Turkiga oo Imaaraadka Carabta ku eedeysay inuu taageero siiyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Yeman. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha sanaad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerto ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo kooxaha argixisada ah ee ka dhisan dalka Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay taageero siiso kooxaha argixisada ah, gaar ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona yiri arrintaasi ma aha mid qarsoon. Imaaraadka Carabta wuxuu taageero siiyaa kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ma aysan sheegin qaabka Imaaraadka Carabta u taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Dhanka kale, ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ku aadan inay taageero siiso kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Yemen. Warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan hay-addan masugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 28-dii bishii aan kasoo gudbnay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ay ku sheegtay inay ka dambeeyaan dala shisheeye, iyadoona tan iyo markaas wixii ka dambeeyey ay jireen tuhun lala xiriirinayo in weerarada ka dhaca Soomaaliya ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2019.
Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu shaaciyey in qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Qoraalka ka soo baxay NISA oo koobnaa ayaa lagu yidhi: "Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay Muqdisho 28-kii Disembar, Sabtidii aan soo dhaafno, qorshayntiisa lahaa dal shisheeye." Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxan, waana markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeysa qarax ka dhacay Muqdisho. Warka ka soo baxay NISA ayaa imaanaya iyadoo maanta wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ay daabaceen in xogo ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan dhibaatada ka soo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale.